Haye, saas saas dhabal dhabal kaca, jig jig, dhabal dhabal, caadi maa wallah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkiini Hanad oo idin, waa walaalkiini Hanad oo idin leh xilli kastoo idin tahay wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa Kilimatani Media. Haddii aad tahay marka ay kugu horeysa aadna soo booqato, waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Haddii aad tahay customerkii horena, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, noo sida share garey, commentigana waa dhankaaga. Caawa waxaan jeexjeexi doonaa oo reaction ka bixin doonaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah, gabdho Soomaaliyeed oo xijaab soo qaatay oo aad hees ajaaniib ay leedahay u daansa garaynayay. Sidoo kale, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, waxaa soo qaadan doonaa Jabro oo gabar maamo oo ganacsataa fuusto kusoo riixay, inkastoo markii daba raaligelin uu ka bixiyey. Sidoo kale waxaa soo qaadi doonaa maamada fuusto uu soo riixay oo sixir iyo barnaamij la sheegaya ganacsiga dad in ay soo weerareen oo in la foodeeyo rabaan, iyagana waa soo qaadan doona. Intaas in ka badan idiin soo jeedin doona hadduu Ilahina gaarsiiyo. Waana sii gudagelaynaa. Fadlan subscribe bis igu dhiirigeli. Aniga intaas in ka badan anaa kuu keenaayo. Jaw jaw, aan sii gudagalno videoga. Bismillah, waxaan ku bilaabeynaa, hadduu Ilaahay nafta nagu sumo, waxaan ku bilaabeynaa gabdhaha. Horta gabdhaha haddaan idiin sheego, 222,000 oo waxaa waaye like a u saartay, 3 million qofaa daawatay videogooda. Waxaa daawatay 3 milyan oo qofaa daawatay, 222,000 oo qofna like saartay. Waxaa waaye 7,699 commenti ka bixisay. Repost waxaa taabatay 31,000, 46,000 way share garaysay. Taas marka waxay ku tusinaysaa gabdhahan daansiga 100% in ay keeneen. Marka aan ku soconno bal videogooda. Waxaan bilaabaynaa, hadduu Ilaahay nagaasi uu nafta nagu simo, videoyaashii reactionka bilaabaynaa. Fadlan saar, ku soco marka. Caadiyna ogaalayan wallahi billahi bisminki, laakiin stylekoda iyo labiskooda top waay. Haye haye, abaa lugaha say iskula keenayaan ee gadan walaa ya lugaha hal mar isla yeelayaan, gadaal hal mar isla gedinayaan. Walaa waa shidan yihiin walaa. Haye, saas saas dhabal dhabal kaca, jig jig, dhabal dhabal, caadi maa wallah. Tadi aba alaabta lugta oo saan lagu soo xiraa lagu video maamada galaynaa keeda u dambeeya oo ciwaankeedana waa geli doonaa. Meeshaan wax yar way ku dhiiqaysanaysaa oo laba yaroo dhiiqay ay gashanaysaa. Marka dambena Jabra raaligelin ka bixinaa. Videogana waxaan kusoo gabagabeyneynaa iyada kusoo gabagabeynaa insha Allah. Bal aan dhegeysana hal ilaa.
Horta sababta loogu imaadeen waxay sheegayeen macnaha oo ninka xunaa madaxa raanta leh oo MJ Oil u dhahaayo waxaan ka maqlayo.
Waa dhiiqaysatay. Meeg toosay qaatay, caadi u dhiiqaysato wallah, laakiin ma taqaana siday sheegaysa video, say ku sheegtay ma aqaanin. Raaligelinayna ka bixin, waana idin keeni doona insha Allah.
Aniga markaa imaan Loosiino mar hore iyo mar hore shaqadeeda ku samaysay.
Ku kulantaana lagu dhaha.
Yaa.
No, meeshaan way ku dhiiqaysatay, laakiin dhiiqadan waxaa ka dambeysay raaligelina ka dambeysay. Bal Jabkaan aragna.
Laakiin dadka sida loo sheego, dadka sida loo soo bandhigaa adag, qof kasta uu baqaya. Aniga arrintaan dhacday uu kiiskan saan u dhacay oo saan looga soo farxashtay, xanta ay ordaysato ma wallaahi labada gabdhood ee kiiskan riixay, fursada riixay, mid kamid ah soo wacday, magaceeda inaan sheega ma rabo.
Gabdhaha lagu dhegan yahay oo ay sheegayaan waxaa waaye Happy iyo Luzina waaye. Barnaamijkan iyagaa ka dambeeya lahay sida hadda xanta ay ugu soo gaaraysa ama ay sheegayeen. Carwadaanay waxay rabaan in ay xayeysiin, carwo kale rabaan inay xayeysiin u sameeyaan.
Carwadan weerar ay ku yihiin. Marka ogoo maasha waa la qabyaalay siday dadka sheegayaan waa nimahow, laakiin
Ilaa qaladaan gala moogtahay. Fiir, I got mistake. Ani qaladaan galay. Maamaa been liiga sheegay, lagu dhahayo maamada waxaa samaysay. Anigana warkiiaan qaatay, dad badanaa warwaraystay. Marka maamadiina qalad ka
Qofka oo warka uu ka baxay oo social media minaha baashaan keenay sixirkan iyo waxaan ninka keenay waa Jabro, asaa keenay. Laakiin aniga wuxuu dhahay sida la igu soo sheegay ama barnaamijkan igu soo gaaray si khaldanay ahayd uu dhahay, raaligelin uu ka bixiyey.
Gal inaan raaligeliyo waay. Maama, maama Aasiyo, maama Aasiyo, maama, xaasha kullaa, maamo, maamo qurux badan.
Nio Jabra mogteeda agahan waxaa iskala daba wareegta wixii loo soo sheegay baraha bulshada uu iska keenaa fuustooyin, marka dambe fuustooyin isku bedelaano. Dee waxyaabaha inaad iska hubsatidaa fiican niyo, inaa maalin kasta iska dhooqaysatidoo maalin walba waxaa waa qof ganacsigiis buuq ah ku furtid, aniga ma ila qurxoono.
Maamadeedaa tahay maamo. Horumarkaada in laga xun yahay iyo mustaqbalkaada in laga xun yahay iyo noloshaada in laga xun yahay, in lagu quuri la'yahay aanoo caddaata, maamo.
Waa kasa majeedido ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo nolosheeda laga xun yahay. Adiga yaana war idinku daalina. Maamada markii social media ganacsiga buuqi propaganda lagu furay, dhalinyaro badan u gurmatay oo xayeysiin u samaysay oo wax la qabatay. Marka waa arkayna, waa kuwaan iyo fursada.
Hutuubaraa hutuubaraa, reer waa ka xunnahay. Hutuubaraa dhulqada waalidkood ku horgaraa si toosa u qaada maay nolosha.
Dadka hadda hadda ujeedaan si minaha baalkii ay u garab istaageen, maadaama maamada buuqii propaganda kale lagu furay, iyagoo niyadda u dhisaya in ay garab istaagaan, ay u muujiyaan walaaltinimo ay ahayd no.
U qaada maay ee raba in
Wiilasha oo u gurmuday ama meesha xayeysiin ka sameynaya kuwaan waa ninkaana ku jiro. Aya dhalinyaradan garyaqaan la soo hadlay, waxaa la lahanay meeshaas taga, maamadaas ha loo camiro, maadaama wixii kusoo maray ka meera ama videogan hadduu Ilaahay gaarsi kana u dambeeyo oo maamada Majeerteenka daada ay soo qaada oo ay ku dhiiqaysanaysay, ay raaligelin kaga bixinayso, gacanta idin gaartay, raali ahaaday dhihi.
Kuwaasi aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo raaligelin uu soo bixiyey wiilkayga Jab. Habrar macaan, waa mahadsan tahay, waana kaa qabaa raaligelintaada, laakiin please waxaa kaa codsanayaa inaadad mar dambe fudeedka noocaas isticmaalin.
Haa, waa tii haddaada ii sheegayo, qofka ragga inuu fududaado ma fiicno. Hadduu fudeedkiisa wax badan uu qasi karaa oo dhibaato badan uu keeni karaa. Qof oo public figure tahay, hadalkaa meel dheer uu gaari karaa. Marka waxyaabaha qaar ah sheegaysid inaad hubsatid waa wax kaaga imaahay weligaad uma sheego.
Soomaaliya aan idiin sheego, ciyaal xabraa iska waxa magacyada dadka loo bixbixiyo ma garanayo, mana adeegsado. Markaygii horena culamo suuq la keenaya ahaa ee ciyaal suuq suuqa imaaday ma ahayn.
Sax.
Waxaan ku sheegayaa marka kelimada waxaa maqlay MG Oil ayaa dhow isagoo social media haysta, ayadoo markasta lagu caacaynayo in
MJ waxaa waa iyada aqoon fiican uma lahan oo aqoon fiican uma lahan maamada waa la siray.
Lagu caynayo umalaynayaba. So dadkan waxay ii sheegayaanba in qabiil laga waday. Hadda waxaan dhahay cunuga MG Oil la dhahayo waxaan dhahay galabta. So dadkii waxay leeyihiinba, Aasiyoy, asxaabtaada dhanba waa MG Oil, warwaalantiina MG Oil maaha.
Waa sax.
Already haddeertaan waxaa war waxaa ka yaabay dadkiina waxay leeyihiin, war asxaabtaadii iyo saaxiibadaadii iyo walaalahaagii dadkaaga dhammaa ku xirnaa ereygaas la dhahaa.
Waa sax, waa maamada aqoon fiican uma lahan MJ Oil wax laga wado. Marka iyada waxay u maleeyeysay Jabra ay u maleeyeysay, wayna ku qaldantay, raaligelinay bixisay. Marka waa kasaa.
Wakiil war aniga ma u aqaana, wallaahi alcadiim, wallahi inaan u aqoon. Soo ciddii khalad ii aragtay waxaan raali gelinayaa 200%. Iga raali noqda, ani waa idin jecelahay. Soomaali Maxamed waa isugu ka yimid, waa idin wataa. Waxa weeyaan ha la iga raali noqdo.
Bes maama waa laga qaatay kulli, fariintaada way gaari doontaa.
Qofkii ku dhibsaday iyo qofkii ku jecel iyo qofka kale way fariintaas si kasta way gaari doontaa. TikTokna waa la gaarsiiyey, insha Allahu. Dee saaxiibayaalow, videogan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Videogan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Mar walba waxaan heegan u ahay in aan idiin soo gudbiyo wixii baraha bulshada ka cusub, sida reactionka, hadalhaynta iyo wax kasta oo soo kordha ama qof lagu xadgudbay, qof la dhibaateeyey, wax kastoo update ah. Waxaan jeclahay bulshadayda iyo saaxiibadayda inaan la wadaago. Fadlan waxaa iga caawisaan oo keliya inaad subscribe bisa ugu dhiirigelisaan. Asaagayga ha ii jebinina. Caddaanaa tartan kula jiraan, caddaankaas iga buusa. Soomaalinimo, Soomaalinimo, bini'aadanimo iyo u kacniyo. YouTube-kan waxaan rabaa 2025-ta bisha shanaad meesha lagu gaaro inuu saameyn yeestaan rabaa niyo. Waxaa waaye inaad comment iga bixisid, inaad like ii saartid, inaad subscribe aa ii saartid. War aniga mar haddaa i daawanaysid oo 100 qof, 200 oo qof, 300 oo qof ii daawanayso, war saddexdiin boqol oo ay daawanaysaan bis ii saar, wax kale kuma iga rabo. War adiga ma daawato video, click ma siinin? Haa, clickta aad siinaysa subscribe la jirto adoona daawan ka hor saar baash. Markaa saartid kabacdi qof kale ii saaro. Qof kasta mas'uuliyaddaada qaado. Waajibka waxaa waaye inaad subscribe ii saartid. Waa walaalo, haddaad daawatid videogay ii saar, Allah aduu yahay. War aniga YouTube-ka inaad toos usoo galaan rabaa, aa usoo jeesto, waqti gooni aan geliyo. Saaxiibayaalow, YouTube-kan subscribe ii saara, waa idin barya, ii saara saaxiibayaalow. Jaw jaw, intaa kusoo gabgabeynaa. Hadal yar iyo howl badan. Ha noolaato Soomaali,